Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij waxaan soo qaadan doonaa kulamada caawa Champions League. War haddee dhibaato jirto, mashaqo ee jirto, rafaad ee jirto, kaliya Arsenal waaye. In xidigahaaga muhiimka ku ah dhaawac kaasi noqdaan oo asa iskalama haba. War haddii jirto kudhaxisiska naadi dhaawac dilaayo, rafaadinaayo sida Arsenal, waxaa lagu leeyahay haatan waxaa lasii weynaa caawa, lasii weyn karaa Timber iyo Partey. Waa Parteygi la dhahayay halka naf asal ku jira Partey waaye ayaa caawa leemi karaa. Waxaa soo qaada sida kulanka AC Milano ilaa iyo Stuttgart ilaa iyo Juventus iyo Nagmasi. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like, share, aniga loobin. Horta fiir sida kulanka caawa Dortmund iyo Barcelona. Horta kulan adag waaye, laakiin loobin seasonka Barcelona waxaa garaacayaan kooxaha la yiraahdo ma aysan ka soo badin naadiga Barcelona. Waxaan ogay Las Palmas 9 kulamo aysan ka badin naadiga Barcelona. Waxaa dhihi karaa waxay ahayd ku dhowaad 7 sano ama waxaa dhihi karnaa dhihi karnaa Barca ma aysan guuldaro kama qaadin naadiga Palmas. Maxaa lagu garaacay? 2 gool iyo gool. Haatan waxaa leeyahay waxay aa wajaha Dortmund. Hayloobin waxay isqabteen shan kulan, saddex Barca badisay, laba barja galeen. Marka waxaa leeyahay caawa miyay imaan kartaa in marka la dilo naadiga Barcelona ay disho koox aysan kasoo adkaanin ama aysan kala kulmin guuldaro? Naadiga waxaa u ciyaaro Robert, waxaa soo maray Robert Lewandowski soo maray oo haatan waxaa leeyahay xidiga Barcelona ugu fiican markay timaado Champions League, La Liga waa Raphinha. Laakiin waxaa leeyahay Barcelona waayaan waxaynu baranaynaa in ay garaacaan kooxa aan dhihi karno ma aysan ka soo adkaanin, ma soo garaacin naadiga Barcelona. Waxaa ka mid ah Sociedad, waxaa ka mid ah Las Palmas. Caawa waxaa leeyahay ma kartaa in la garaaco naadiga Barcelona? Inkastoo hadda leeyahay Barcelona xidiga time u yihiin, way u fiican yihiin, inkastoo laakiin lagu eedeynayo in seasonka macalinka uu sameynayo inuu isqaldo iska qaldo. Waxaa lagu bedeloyaa Raphinha iyo Torres, waxaa lagu bedeloyaa Gavi iyo Pedri. Marka waa kul kale caawa waxaa leeyahay sugaayo, laakiin ha iloobin Barca ayaa ahaa adika adkaasha kulanka adkaatay ee saddex ka mid ah, labana ay barja galeen. Waxaa kaloo caawa jiro sida kulanka AC Juventus iyo naadiga Man City. Ha iloobin in Juventus la garaacay saddex kulan ka mid ah inta is wajaheen naadiga Man City. City waxay bas oo kaliya hal kun oo kaliya, laakiin Citykan labada kooxood waxay yihiin labada kooxood oo ku jiro xilligii ugu xumaa. War caab waxay jeclaan caaw in la dhaho laba dhibic qaatay, laba dhibic kala qaatay, kala xara. Haddii caawa mid la garaaco, ta kale waxay u diraysaa homework ugu weynaa ee seasonkan Champions League. Maxaa la xabo joogaan booska gadaale ee Champions League. Seasonkan waa season labada kooxoodba ay yihiinba bilaa form, bilaa naruuro, bilaa ay yihiinba bilaa natiijo. Haylo hadda Pep wuxuu ku leeyahay waxaynu ku jirnaa xilligeen ugu xumaa ee Champions League, waxaynu ku jirnaa seasonka ugu xumaa in aynu dul qaadano, waqti aan dul qaadano. Motta wuxuu ku leeyahay asaga asna naadiga ku cusub yahay, laakiin Pep waa macalin dhowr soo wuxuu ku leeyahay marka waa inaynu sameynaa caawa waxyaabo cajaa'ib. Maxay waxaa u baahanaa inaynu sameyno waxyaabo dheeriya si aynu u nooleyno rajadan Champions League. Labada macalin waxaa moodaa in ay ka muuqato calaacal, inay ka muuqato masaakiinin barinimo. Kan wuxuu ku leeyahay waa inay u dul qaadanaa, aynu u samirnaa xaaladda aan ku jirta. Beenna maahan, City waxay ku jirtaa xilligii ugu xumaa Pep Guardiola. War City Champions League ugu dambeeyey saddex intee loo maray, saddex laga keenay. Kanna wuxuu ku leeyahay waa inaan u dul qaadanaa ama aynu sameynaa waxyaabo dheeriya si aynu u muujino inaynu badi karno. War caawa tii laga bad kale waxay u diraysaa homework weyn, waxay u diraysaa kala dambeynta Champions League meelaha gadaale. Ha caawa horta labada kooxood waxay wada ciyaareen lix kulan. Hal kulan waxaa badisay naadiga Man City, saddex waxaa adkaatay Juventus, laba waxay galeen baraja galeen. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay noqota leeyahay kulan kale oo leeyahay Champions League wuxuu noqonayaa haddii midkood la garaaco, ta kale wuxuu u dirayaa homework weyn, maxaa yeelay waxay sii aadaysaa booska Champions League. Haddaan fiirino sida kulanka AC Milano, horta AC Milan kooxdan waxay wada ciyaareen lix kulan, saddex waxaa adkaatay AC Milano, saddex baraja galeen. Hayloobin in Milan kooxda ay la soo ciyaartay Champions League oo weliba ah quarter final ilaa ciyaartay Europa League. Hayloobin marka waxaa leeyahay waxay u baxaysaa naadi aysan kala kulmin wax guuldaro ah markay timaado Champions League oo Europa League. Hayloobin kulan u dambeysay waxay wada ciyaareen ku ciyaareen Europa League ahaa, laba waxay galeen 1-1 iyo 2-2.
Ka hor waxay soo ciyaareen 1998-dii, Milan waxay gashay 1-1 oo ahaa quarterfinal lagu wada ciyaaray. Waxay galeen 4 gool 2 gool, waxa ku badisay naadiga AC Milano. Kadib waxay ciyaareen Champions 2006-dii, Milan bas gool iyo eber lagu wada ciyaareen, Milan bas 2 gool iyo gool. Marka waxaa leeyahay waa naadi kaleeto aysan kala kulmin naadiga AC Milan markay timaado Champions League, aysan wax kala kulmin wax ku diraa. Hana ilaa Lobin waxay la ciyaartay Champions League oo la Europa League. Haddaan fiirino kulanka Arsenal iyo Monaco, horta waxay wada ciyaareen kulan official oo Champions League, hal hal kulan oo laba luga, waana 2015 waaye. Monaco badisay laba, waxay ku badisay saddex gool gool ku badisay. Waxay ugu badnaaday Arsenal garoonkeeda. Waxaa artay Monaco la tagay, Arsenal ku badisay 2 gool eber, laakiin waxay ku hartay gool xaafad awayga. Waagii socon jirtay eed gool ka soo xaafadaada. Marka waxaa leeyahay waxay ku adkaatay 3 gool iyo gool ah Arsenal looga adkaaday, homka looga adkaaday. Kadib Monaco la tagay, Arsenal labay ku adkaatay, laakiin waxay ku hartay waxa la yidhaahdo gool awayga xaafadooda. Laakiin caawa Arsenal waxaa leeyahay waxa haysato mid ugu xumeed City. Arsenal waxaa leeyahay maxaa waalayo, maxaa rafaadinayo, maxaa sicinayo? Dhaawac waaye. Hadhihin City waaye. City Pep asaa diray Alvarez. City asaa iska diray. Hadduu ku fikir lahaa Alvarez asaa diray, laakiin Arsenal yay dirtay? Wax ma dirin. City dhaawac gal. City dhaawacda waxaa sii ragaadiyey in asaga uu diray xidigii naruuraha u lahaa oo City. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxaa dhaawac ka ah Gabriel, Calafiori, Zinchenko, Binwad. Waxay ahayd Tomiyasu ahaayeen kuwa ognahay. Waxaaba leeyahaba caaba waxaa la weyn karaa Thomas Partey iyo Timber. Waa labadii dhahay waayahani waxay soo yeesheenba xoogaa naruuro. Partey wuxuu yahay xidig cayaarayo, form fiican ku jiro, Arsenal duba ay geenayso dhac caawa la weynaaba Arsenal. Marka waxaa leeyahay maxay saa u noqonaysaa Arsenal? Maxay u samilaadahay Arsenal? Maxaa ku dhacay Arsenal? Maxaa ragaadiyey? Dhaawac Arsenal dilooyo. Arsenal dhaawaca dilooyo. Waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay shalay waxaa la waayey ee toban laga waayey xidigaha Timber iyo Partey. Mashaqo koo waaye, rafaad koo waaye, silac koo waaye caawa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa ciyaarka leeyahay xidiga Tierney oo ciyaari karo kadib markuu amaah ka imaaday. Fiiri, beenna maaha yuu haya haddi war Arteta in la yidhaahdo wuxuu naga daba wadaa xidiga Merino. Way u micnaha wax kale maaha, wax way u gaartay, wax kale ma hayo. War waa Gabriel oo form ah, waa Calafiori oo form ah, Timber oo form ah, Thomas Partey oo form ah. Xitaa haddii aan dhahno Zinchenko waa kan aan dhahno, xitaa aan xataa Tomiyasu xitaa waa kan aan dhahno, labadaa waxay yihiin xidigii saxda Arsenal iska lahaa. Laakiin caawa waxaa leeyahay miyay imaan karaan Thomas Partey iyo Timber? Laakiin shalay waxaa leeyahay waa laga waayey xerada Arsenal tababarka. Arsenal waa la silcinoyaa. Arsenal barati Fulham la gashay. Arsenal meel ma aadayso. Arsenal maxay soconayahe? Arsenal maxay soconaysaa? War kulanka Liverpool Arsenal waxaa u ciyaarayay Casley aa la keenay, Liverpool loo baxayaa aa waxaa la keenay Casley, kala keenay Casley. Haye, Arsenal marka caawa yaa duba la geenooyaa? Yaa la geenooyaa? Qadka la geenooyaa? Haddii Partey la waayo oo la waayo Timber, yaa Arsenal u ciyaaraya? In fiiri in kooxaha qaar ay haysan 40 ciyaartooy, Arsenal ay haysato 10 iyo 20 20 ay haysato, haddana ay dhaawac sii yihiin toddoba ka mid ah, ee meel lagu socda he. Horta kulankan kun adag waay, laakiin haddii caawa la dhaho waxaa la wada weynayaa Calafiori, Gabriel, Timber iyo Partey, Arsenal daafaceedi iyo dhexdeediba moos waay. Hana iloobin Monaco waxay soo garaacday naadiga Barcelona. Cayaar maahan, saddex gool ay kicisa naadiga Barcelona. Ha waa fiiri kulan kaloo shub waa caawa, waa kulan la dhihi kara caawa Arsenal waa loo baqaa, inkastoo haddii xataa la baxtaa ee kulan soo Arsenal banaanka taalo ee sida kooxaha maanta Man City aysan ahayn, Juventus aysan ahayn, haddana dhaawacaan hor leh caawa marka la ciyaaro Premier League ku sugaayo. Partey yaa maqan, waxa ciyaaraya Premier League iyo Champions League badinaya, ma dhaceyso. Partey waaba halka il waa Arsenal. Haddiiba Arsenal loo isha maanta ee la yaa waaye, hal Partey waayaba oo koosdubaa geysaa oo dhaxa geysaa oo yaa kaloo haysaa Yaa kaloo haysaa Arsenal?